Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis lagu horumarinayo dhismaha dekedda waxa ay la gashay shirkadda maamusha ee laga leeyahay dalka Turkiga ee Albayrak. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maantay kormeer shaqo ku tegay si uu hubiyo dhaqangalka heshiiskaasi iyo inay bilowdeen qorshaha dhismaha dekedda iyo qaabka ay u socdaan adeegyada iyo howlaha ay bulshada u hayso dekeddu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan looga hadlayey dardargelinta iyo horumarinta dekedda waxa uu la yeeshay wasiirka dekedaha, wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka dekedda, isagoo warbixino ka dhageystay dhammaan mas-uuliyiintii uu la kulmay.
One is for cargo operations and bulk business. But the depth here
Ujeedka kormeerka ra-iisul wasaaraha oo ahaa mid uu ku kuurgalayay howlaha baaxadda leh ee ka socda dekedda iyo sidii loo xoojin lahaa horumarada dekedda, ayuu soo indha-indheeyey qaybo ka mid ah dekedda oo laga bilaabay qorshaha horumarinta dekedda, isagoo bogaadiyey howlaha muggale ee ka socda. Waxa uuna faray maamulka dekedda in looga baahan yahay in shacabka Soomaalida ay ugu adeegaan si hufan oo ka madax bannaan musuq maasuq iyo eex. Wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, oo warbaahinta la hadashay, ayaa xustay in dekedda loo dejiyey qorshe weyn oo lagu horumarinayo, haddana uu bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay heshiis ay wada saxiixdeen hay-adda Albayrak oo maamusha dekedda Muqdisho. Ujeedka uu ra-iisul wasaaraha u socday waxay ahayd inuu hubiyo heshiiskaas aan kala saxiixanay kadib howlihii inay bilowdeen iyo in kale. Waxaana runtii aan u xaqiijinay ra-iisul wasaaraha in heshiiskaasi kadib ay bilowdeen howlihii loogu talagalay oo maalin kasta ah, sida qorshahu ahaa in la ballaariyo dekedda Muqdisho, dhismo cusubna ay mar dhow ay ka bilaaban doonto haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaa iyo hadda waxaan dhaqaajinay dhismayaashii idleka ahaa oo la rabay in dayactirka lagu sameeyo ama lagu ballaariyo dekedda. Runtii meeshaan aan taaganahay aad arkaysaan oo dhan waa meelihii laga qaaday dhismayaasha qaar ganacsi yaryara ka socday, kuwaasaan ka banaynay dekedda si marka ay ugu noqoto space ee konteynerada iyo alaabada kale la dhigi karo.